Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in marka uu kasoo laabto safarka uu maalmahani ku joogi doono magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland, uu safar ku gaari doono magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kadib uu dib ugu soo laaban doono magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona sheegay inay Muqdisho imaan doonaan madaxda maamul goboleedyada si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka. Wakhtiga ku cad heshiiska ayaa waxa uu ahaa 1da Oktoobar 2020 ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada intiisa badan lama dhaqangelin sababo la xiriira khilaafka siyaasadeed ee hareeyay hab maamulka doorashada iyo sidoo kale guddiga hogaaminaya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhinac isku riixay kadib markii uu si cad saddex jeer ka badan uu sheegay in guddiga laga sugayo uu kusoo gudbin doono marka gobolka Gedo gacantiisa lagu soo celiyo lagana soo qaado ciidamada ay geysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladdu dheg jalaq umaanay siinin dalabka Axmed Madoobe, isaga qudhiisa waxa uu iska indhasir caadiyey magacaabista guddiga doorashada ee laga sugayey. Taasi waxay keentay in howshu ay qabyo noqoto maamulada Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed oo lagu biiriyey guddiga Somaliland, xukuumadda aysan qaadin tallaabooyin muuqda. 2 cishe ayaa laga soo gudbay wakhtiga ugu dambeynta ee loo sheegay oo ahayd 10-ka bishan Diseembar ee 2020 ee laga doonayay sanatarada aqalka sare in shaqada la qabtay ay u muuqato laguna dhiirado doorasho in la qabto ee golaha shacabka ah. Xukuumadda ayaa sameysay iskuday kale kadib markii ay xareysay guddiyada ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo xiriir siyaasadeedkooda u wanaagsaneyn iyaga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu qorsho u ahaa in la bilaabo doorashada saddexdaasi dowlad goboleed, mana aysan suuragelin. Haddiiba uu qabsoomo kulanka madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxa uu qaadanayaa waqti dheeraad ah maadaama ay isku keenidda shakhsiyaadkani aysan sahlaneyn sida lagu arkayay shirarkii hore ee qabsoomay oo aanan furmeyn waqtigii lagu ballamay. Waqti xileedka madaxda dowladda waxaa keliya ka harsan 58 cisho, halka aqoonsiga xildhibaanada baarlamaanka federaalk ay dhacayaan 30-ka Diseembar oo ah bishan aynu ku guda jirno, waxaana ka harsan oo keliya 18 cisho. 73 cisho ayaa laga joogaa markii lasoo saaray jadwalka doorashada. Kaliya waxaa qabsoomay magacaabista guddiga farsamada iyo xalinta khilaafaadka, balse guddiga guud ee maamulaya doorashada 2020 2021 ayaa caqabad ka dhalatay sababa la xiriira khilaafka dowladda Soomaaliya. Waxaa laga cabsi qabaa in shirarka dhex mari doona dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada uu dib u dhigo wakhtiga doorashada oo muddadeeda gaabsi yahay.